Oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa gebi ahaanba barnaamijyada Ilays TV intooda badan waxaanu ku soo qaadan doonaa dagaal mar kale Jigjiga ka qarxay oo u dhexeeya shacabka iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo khasaaraha dhimashada oo sii badanaya magaalada Diridhabe. Iyadana sidoo kale dagaalka u dhexeeya ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo shacabka magaalada oo khasaare ba'ani uu ka dhashay. Intaasi oo dhan ka horse kusoo dhawaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa idinku daawan doontaana waxaa ka mid a xiisad colaadeed oo ka taagan magaalooyinka Baabili, Diridhabo iyo weliba deegaanada ku xeeran. Dagaal xoogan oo dhex maray maleeshiyaadka Oromada iyo kuwa Soomaalida. Jabhadaha Itoobiya kasoo horjeeda oo cambaareeyay faragelintii ay ciidamada gumaysigu kula kaceen Ogaadeeniya, iyo jabhadda ONLF oo bayaan ka soo saartay xaaladda qasan ee Ogaadeeniya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayay idinku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey dagaalo labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada ku dhex maray xuduudda ay wadaagaan Ogaadeeniya iyo Oromiya. Taariikhdu markay ku beegnayd 5-tii bishan sideedaad sanadka 2018-ka, meesha lagu magacaabo Erar oo degmada Baabili ka tirsan, waxa uu dagaalan aan faahfaahin ka helin ku dhex maray labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada. Isla taariikhdaasi waxaa deegaanka lagu magacaabo Dhagax Dheer oo isla degmada Baabili ka tirsan dagaal uu ku dhex maray labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale degmooyinka Tuli Guuleed hoos yimaada ayay gubeen Oromadu dhammaantoodba. Haddaba waxaanu helnay qaar ka mid ah magacyada tuulooyinkaasi la gubay, waxayna kala yihiin Agaasin, Cagaare, Hoosweyne, Dabayle Weyne, Feedh Cadde, Ceelmaal, Geelduub iyo Mokanis. Tuulooyinkaasi ayay dhammaantoodba Oromadu dabqabadsiiyeen, iyadoo islamarkaasina dadkii shacabka ahaa ee tuulooyinkaasi ku dhaqnaa ay iskaga qaxeen deegaanadoodii. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay Oromadu gubeen ugu yaraan 13 tuulo oo ay leeyihiin dad shacabaha Soomaaliyeed. Oromada ayaa waxa ay wadaan abaabul heerkiisu sarreeyo oo isku dhafa, kaasi oo isugu jira shacab hubaysan, maleeshiyaad kilalka Oromada hoostaga iyo weliba ciidamo militari ah. Barakacayaashii Oromadu soo qixisay ee xaruntoodu ahayd Qoloji oo Baabili u dhow iyo dadkii deegaanka oo iskaashanaya ayaa Baabili banaanbax ballaadhan ayaa Baabili waxa ay ku qabteen banaanbax ballaadhan oo lagu dalbanayo madax banaani. Dadka banaanbaxa waday ayaa lulaya calanka ONLF, waxayna ku qaylinayeen Itoobiya ha dhacdo, Oromo dooni mayno iyo Ogaadeen iyo ha xorowdo, iyo weliba erayo kale oo cadiifadii ay ka buuxdo. Sidoo kale dadkani ayaa waxay dhagaxaan gebi ahaanba ku gooyeen wadada laamiga ahayd. Shacabka Soomaalida ee gadooday ayaa waxa ay gubeen uraallo ay lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Habeennimadii Isniinta ahay, taariikhduna ay ku beegnayd 6-dii bishan sideedaad sanadka 2018-ka, waxaa kulan muhiima isugu yimid 18 jabhadood oo la dagaalama gumaysiga madow ee muddada dheer la dul saarnaa dadyowga Itoobiya ku hoos dulman. Kulankani oo lagu qabtay khadka isgaadhsiinta waxaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo u matalayay hogaanka warfaafinta Mudane Xasan Macalin oo kulankani khudbad qiimo badan kasoo jeediyey. Mudane Xasan ayaa sheegay in jabhadda ONLF ay aada uga soo horjeedo faragelinta qaawan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku sameeyeen wadanka Ogaadeeniya, islamarkaasina uu ku laayay dad shacab oo aan waxba galabsanin, kuna burburiyey hanti ay dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed lahaayeen. Intaasi kadib xubnihii kale matalayay jabhadaha kale ayaa si wada jira u cambaareeyey howlgalkii sharci darrada ahaa ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ka fuliyeen wadanka Ogaadeeniya, Kuna handadeen shacabka ay dhibaatooyinku daashadeen ee Ogaadeeniya. Dhinaca kale, kulankani oo muddo dheer socday ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay qorshihii lagaga gudbi lahaa marxaladahani cusub, waxaana kulankani lagu dejiyey qorshe shaqeed dhowr qodob ka kooban oo lagu xalinayo marxaladaha cusub iyo dhawaaqyada ka soo baxay maamulka cusub ee gumaysiga Itoobiya. Jabhadahani kulanka kasoo qaybgala ayaa waxay sheegeen in 80% ay iyagu matalaan shacabka ku hoos dulman Itoobiya. Waxaa kale oo ay sheegeen inuusan waxba ka jirin kulan kasta oo loo qabto qolo aan matali karin shacabka ama kooxadana gaara leh. Warar isdaba jooga oo naga soo gaadhaya magaalada Diridhabo ayaa sheegaya in weli xaalada magaalada Diridhabo ay qasan tahay kadib rabshadihii shalay subax ka qarxay magaaladaasi Diridhabo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaladu ay haatan cakiran tahay kadib markii dhowr guri oo ay deganaayeen dad Soomaali ahi dab la qabadsiiyey. Dadka deegaanka ayaa saxaafadda u sheegay in dad ku sugnaa guryahooda oo haween iyo caruur u badnaa dab la qabadsiiyey, halkaasina ay ku geeriyoodeen. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa guryahoodii iskaga qaxay kadib markii ay la kulmeen weerar aan kala joogsi lahayn oo lala beegsanayo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabo. Xaafadaha ay Soomaalidu lahaayeen ayaa la boobay wixii hanti yiilay. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in 17 qof oo Soomaali ah oo dumar iyo caruur u badan ay ku dhinteen rabshadahaasi ka socda magaalada Diridhabo. Xilli hore oo maanta ah ayaa waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay goobjooga ku sugan magaalada Diridhabo, waxa uuna nooga waramay sida ay wax u dhaceen.
Waxa weeyaan walaalow, markaa salaada subax kadib tukanay oo cadceeda soo baxdo shaqada la aadayey ayaan magaalada baadabcanay inaan usoo baxno. Waxaan ku lahay dukaan baan ku leeyahay magaalada dhexdeeda, waan u kal lahaa anigu. Markaan xaafadda horteedii iyadoo la siisay oo ay dad dhalinyaro hosaasas wataa joogaan baan kas yaano imid. Adigu nabar baa igaga dhaco, waa ka tegey. Laamigaan markaa ayaan gaadhay. Laamiga markaas gawaari calankii Oromiya uu saaran yahay oo gawaarida haysiisiga la dhahaa. Wakti yar kadib 1 saac iyo badh markay tahay, xaafad Diridhaba kamida oo Gandagaraado la dhaho iyo ka bilaabatay dagaalka. Laba qolo ma dagaalamaysa, qabiilka dadka la dhaho Oromada yaa waxay weerarayaan oo u dhacayaan dadka Soomaalida aqaladiisa. Markaas dagaalku halkaa markuu ka bilowday, Soomaaliduna wax diyaargarowi iyo wax shaki a midna kuma jirin. Adigu nin walba dee xaafadiisii iyo gurigiisiibuu ku orday. Wax yar kadib 2 saac oo subaxnimo markay ahayd waxaa bilaabatay aqaladii in la gubo. Xaafadda Gandagaraado la dhaho 13 aqal ayaa la gubay. Dadka ku dhintay aqalada lagu gubay 4 dhalinyara oo meel ah, 4 dumara oo iyana meel ah, 8 reer Jabuutiya oo hadda safaaradda meydkooda yaallaan iyagoo dhuxul noqday xaafadaasaa lagu gubay. Waa 14 baa hal xaafada ku dhimatay. Maaye indhahaygaan ku arkay magaalada Diridhaba buuraha sidaa ugu wareegsan. Dadka waxa weeyaan waa dad lasoo diyaargareeyey oo buuraha kasoo dhaadhacay iyo dadkii magaalada deganaa ee Oromada ahaabaa iskaashaday. Haa, gacan baan hadda ka dhaawacda lahay. Dukaankaygiina waa la boobay oo markii aan meeshii tegey waxaan u tegey dukaankii albaabkii labadiisa dhinac kale yaalaan baan u tegey, waan iskaga soo cararay, naf baa haysano. Xaaladda hadda magaalada aan kaala hadlayo, magaalada Diridhaba, oo bini-aadanka marka la wareysanayo waxbay ku dardaraan. Magaalada hadda aan halkaan kaala hadlayo, aqalkaan kaala hadlayo, 8 qof baan kaga tegay maanta. Hal qof baa ila jooga, gabadha aan dhalay baa ila joogta. Dadkii kale inay dhintay inay nool yihiin waruma hayo. Waxa isu baxaya iyo wax la raadin karo iyo wax dhaqaaqaya midna ma jiro. Xaaladdu way qasan tahay Mursalow. Waxaa weeye dhibaatada jirta waxa weeyaan shacabku ha dagaalamo oo ha isku dhaco oo maaragtay shacabku siduu doonaba wuu isugu dhici karaa. Waxaa jirta dhibaato weyn baan aragnay maanta. Marka magaalada dagaal ka dhaco ciidan baa jira dee.
Guud ahaanba magaalooyinka Ogaadeen ee ku yaala xuduudda Itoobiya ayaa lagu hayaa weeraro qorshaysan oo naftooda iyo maalkoodaba lagu banaysanayo. Jabhadda ONLFna waxa ay bayaan ka soo saartay xaaladda qasan ee ka taagan wadanka Ogaadeeniya. Bayaankaasina waxa inoo akhrinayo wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Bayaanka ka soo baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa lagu bilaabay: Dowladda federaalka gumaysiga Itoobiya ayaa ciidamadeeda ku amartay inay magaalada Jigjiga la wareegaan si gacanta loogu dhigo maamulka ka jira gobolka Ogaadeniya. Tallaabadan oo aan loo wada dhammayn ay qaaday Itoobiya ayaa galaaftay nolosha dad badan, sidoo kalena fowdo, xasilooni darri iyo boob hantiyeed u horseeday shacbiga. Dadka ku dhaqan Ogaadeniya ayaa ka filayay xukuumadda cusub ee gumaysiga Itoobiya xasilooni iyo nabadgelyo inay heli doonaan, Balse taas beddelkeeda waxay kala kulmeen duulaan iyo weerar awood ciidan loo adeegsaday. Waxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya rumaysan tahay in xal kasta oo kumeel gaar ah oo laga gaaro gobolka Soomaaliyeed inuu iman karo oo keliya ah haddii laga qaybgeliyo xal u helista gobolka dhinacyada ay khusayso, sida jabhadda ONLF, dowladda dhexe iyo dhammaan qaybaha kale ee daneeya xal u helidda gobolka Soomaaliyeed. Tallaabo kasta oo aan loo wada dhammayn laguna heshiin waxay sii cakirin kartaa xaaladda gobolka ka taagan, sidoo kalena waxay horseedi kartaa cawaaqib aan la saadaalin karin, mustaqbalkana saameyn ku yeelan karta. Jabhadda ONLF waxay ugu baaqaysaa ra'iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya inuu joojiyo tallaabo kasta oo militari oo ka dhana shacbiga Ogaadeeniya, islamarkaasna uu ku dhawaaqo sidii xal nabadeed loogu heli lahaa xaaladda gobolka Ogaadeeniya, taasi oo ka mid ah wadahadal toos ah oo dhex mara Itoobiya iyo ONLF. Arrintani oo u horseedi karta shirweyne qaran oo loogu gogol xaadho sidii isbeddel guud looga wada dhalin lahaa looguna soo dabaali lahaa gobolka Soomaalida Ogaadeeniya, islamarkaasna looga arrinsan lahaa mustaqbalka shacbiga Ogaadeeniya. ONLF waxay shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay u istaagaan sida ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, islamarkaasna aysan ogolaanin in dadyow kale oo iyaga aan ahayn inay u yeedhiyaan mustaqbalkooda ay xaqa u leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, goobaha diimaha lagu caabudo iyo hantida shacbiga ee sida gaarka ah loo leeyahay waa in laga difaacaa kuwa danaha gaarka wata ee bartilmaameedsanaya. ONLF waxay ku baaqaysaa in la joojiyo dagaalka ka socda xadka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, dagaalkan oo haddii uu sii socdo keeni kara xasilooni darro saamaysa xidhiidhka u dhexeeya qoomiyadaha deriska. Ugu dambayntii, bayaanka jabhadda ayaa lagu soo gebagabeeyey: waxay dhammaan xubnaha ONLF ee gudaha Ogaadeeniya ku sugan laga codsanayaa inay xaaladda dejiyaan oo ay ka qayb qaataan sidii xasilooni iyo nabadgelyo loogu horseedi lahaa shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ka qayb qaataan sidii shacbiga loogu wacyigelin lahaa ixtiraamka iyo ilaalinta nafta, maalka iyo goobaha diimaha ee ay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Ogaadeeniya.
Waa tahay daawadayaal, bayaankaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena caawa. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Maxamed, halka aad kala socoteena waa Ilays TV.
Mahadsanid Ayaan Maxamed.
Joohanow dadkaygo dhan kastaba ha noqotee, dhawaaqa gumaysiga marna haw dhagtaagina. Dhoohanow dadkaygo dhan kastaba ha noqotee, dhawaaqa gumaysiga marna haw dhagtaagina. Geerana halgamaye dhulka lagu haleeyo, geerana halgamaye dhulka lagu haleeyo. Iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina. Dhaxantiyo qabowgiyo doocidiyo kulaylaha waxaad ugu dhammaatee dhulkii hooyo weeye. Dhaxantiyo qabowgiyo doocidiyo kulaylaha waxaad ugu dhammaatee dhulkii hooyo weeye. Dhiiramaalgamaye dhulka lagu haleeyo, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina. Waxaad dhayda moodee dhabayada qulqulaye lagu dhalaqsanayana dhiigeeni weeye. Waxaad dhayda moodee dhabayada qulqulaye lagu dhalaqsanayana dhiigeeni weeye. Dhiiramaalgamaye dhulka lagu haleeyo, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina, iska dhiciya cadowgo ha u dhaganuglaanina.
Dameerkan aad arkaysaan oo dhaqaaqaya halkan fanaaniinta iyo waa gaadiidka ciidanka, waxaana gaadiidka la yidhi ciidanku dameerkaas iyo laba riti oo uu yahay mid hadda la gaday subaxan saaka.
Sheekada nafteedana aan ku dhaadhacsiiye dhulku keeni weeya wixii dhacna waade. Sheekada nafteedana aan ku
Aan ku bilaabanay magaalada Jigjiga. Wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in madaxweyne kushaagii maamulka wayaanuhu uu horey uga samaystay waddanka Ogaadenya ay galabtaasi qasaba xilka kaga xayuubiyeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Warku waxa uu sheegayaa in Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley isla galabta loo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, halkaasi oo aan la ogeyn waxa uu mudan doono. Cabdi Iley ayaa horay waxa uu uga madax adeygay awaamiir ay u soo jeediyeen kooxda talada dalkaasi Itoobiya qabsatay ee OPDO-da, kuwaasi oo ku khasbayay in uu xilka wareejiyo. Waxaana xil wareejin la'aanta Cabdi Iley ka dhalatay shaqaaqa xoog leh oo afartii bishani ay dad badani ku dhinteen, hanti badanna lagu boobay. Sida uu sheegayo warka aanu helay, waxaa loogu yeedhay guddiga fulinta ee maamul kusheegii hore Jigjiga uga jiray ayaa waxa ay fadhiisteen duhurnimadii maanta. Ugu dambayntiina waxa ay xilkii ka wareejiyeen Cabdi Iley, sida ay sheegeen, iyaga oo ku wareejiyey shakhsi lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case, kaasi oo noqonaya horjoogaha cusub ee kooxda Jigjiga. Cabdi Iley iyo weliba shakhsiyaad kale ayaa lagu soo warramayaa in loo qaaday magaalada Addis Ababa. Waxaana sidoo kale war ka soo baxay dhowaan xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gumaysiga Itoobiya uu Axmed Shide ku sheegay in xukun degdega lagu soo rogay guud ahaanba waddanka Ogaadeen iyo kaasi oo aan la ogeyn xilliga uu socon doono. Waxa uu sheegay Axmed Shide in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku amran yihiin in gebi ahaanba iyagu ay la wareegaan talada iyo weliba soo celinta xasiloonidii waddanka, iyadoo aynu ogsoonnahay in guud ahaanba waddanka Ogaadeenaya maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen xasarado dhiig badani uu ku daatay. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahaasi dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed waxay ahayd maanta gelinkii hore mid degan, kadib markii maalinnimadii afartii bishan uu iska horimaad ballaadhan ku dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo garab ka helayay qaar ka mid a maleeshiyaadka Liyu Booliska loo yaqaano. Iska horimaadyadaasi khasaare ba'an ayaa ka dhashay, waxaana lagu boobay hanti badan. Haddaba waxaanu arrimahaasi iyo weliba sidii xaaladdu ay ahayd ka hor galabnimadii maanta aanu wax uga ogaano ayaa waxaanu saacadda Bariga Africa markii ay ahayd 10kii galabnimo khadka taleefanka ku tiigsanay mid ka mid ah muwaadiniinta ku sugan magaalada Jigjiga oo aanu wax ka waraysanay amaba aanu wax ka weydiinay bal hadda sidaa xaalku yahay ee aan idinku duwo.
Galabnimada walaal, magaalada waa sideedii hore uun, dandoodii baa magaalada saaran, wax isu socodi ma jirto, wax gaadiidi ma jirto, magaaladu wax shaqayn oo wax meherada furan ma jirto, magaaladu waa sideedii hore uun, meel kasta ciidan baa taagan, wadooyinka dadkii oo bilaa baabuura qulqulaya. Marka arrintu waa saas walaal.
Ciidanka taagan wadooyinku maxay yihiin? Yaase bandowga kusoo rogay magaalada?
Magaalada dadku waxay ka cabsanayaan maalintii dhaweyd bililiqadii meesha ka dhacday, dadkii meherada lahaa ruux kasta inay meeshiisa dhib soo gaaray ka cabsanayaan. Marka ruux kasta saas uu xidhay. Maanta magaalada sideedii hore weeyaan, meel kasta qashin baa ka buuxa. Maxaan ku dhahay, qoladii xaggan Itoobiyada kore ahayd waxaa laleeyahay iyaduna annaguna naar goosan bay leeyihiin, bangiye inay boobaan bay iyaga laftooda isku dayayaan. Maxaan ku dhahay, waxay isku dayayaan iyaga laftooda inay dad dhibaato u geystaan. Saaka waxaa la sheegayaa inay iyaga laftooda dadlaayeen, bangiye inay dukaamo jabsadeen baa la sheegayaa, masaajid bay leeyihiin, waxyaaba noocaas oo fara badan baa la sheegaya.
Waa xaggee meelaha dhibaatadaasi ka dhaceen?
Meelaha qabalada lixaad weeyaan
ee magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga.
Waxaa magaalada joogay, sida aanu warka ku haynay, wafdi ka socday dawladda dhexe. Bal hadda ka waran wafdigaasi, ma joogaan ilaa iyo hadda?
Intaan hadda ka hayn waxaa laleeyahay wafdigaasi way joogaan, wasiirka warfaafinta federaalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qolyo noocaasa, afhayeenka baarlamaanka naagta iyo waxaas oo dhan baa joogaa laleeyahay, iscasil bay leeyihiin, wax saasaa laleeyahay. Marka arrimuhu waa saas.
Waan gartay. Marka inta aad xog ka haysaan, ma ogolaaday madaxweynuhu inuu iscasilo?
Weli arrintaas walaal macaana lama soo gaadhin, laakiin waan raadin doonaa hadii la yidhaha.
Waan gartay. Ciidanka magaalada jooga ee bandowga kusoo rogay waa ciidan noocee ah?
Ciidanka Liyu Booliska meel kasta gidaarada fadhiyo oo taagan oo meelahaas wada socda. Ciidamo kale oo waa la sheegayaa military inay meesha wadada mareen oo meelay ukaceen xagga xuduudka Soomaaliya ukaceen waa laleeyahay.
Laakiin kuwa aanuma arag, laakiin arrimahaasa la sheegaya. Laakiin waxa meesha meel kasta taagan waa ciidamada Liyu Booliska.
Waan gartay. Dhibaatadii dhacday 4tii bishani baaxaddeeda maxaad ku qiyaasi kartaa?
Arrintaa baaxadeeda lama soo koobi karo. Khasaare aan caadi ahayn baa ka dhacay meesha, hanti aan caadi ahayn baa ku burburtay, dad baa dhibaato loogu geystay, maxaan ku dhahay, barakac baa ka dhacay, dad baa magaalada ka dhacay, waxaasoo dhan baa jira.
Waan gartay. Dadkii aan Soomaalida ahayn ee ku sugnaa magaalada bal hadda xaaladooda ka warran.
Dadkaasi dhinac bay inta badan isu urursadeen. Horta meeradoodii waa meerado la booqday, hadda wax meerado iyaga oo furan ma jirto, iyagu shaqa kuleeyihiin. Wixii hantida taale waa la qaatay oo waa la boobay. Maxaan ku dhahay, xagga meelaha iyagu ku badan yihiin deegaanka waagii hore ay deganaayeen bay isugu urursadeen, xaggaasay iyaga laftooda rabshada ka wadaan baa la leeyahay.
Waan gartay. Bal ka warran dareenka dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Jigjiga waase?
Dareenka shacabka aad bay ukacsan yihiin, shucuurtoodu lama soo koobi karo, aad bay dadku xamaasaysan yihiin, waanu isdifaacayna way dadku leeyihiin.
Waan gartay. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la sheegayaa in ay wadeen dhaqdhaqaaqiyo ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay oo goobo kala duwan oo ka baxsan magaalada xitaa la geeyey, bal arrintaas iyaduna ma jirtaa?
Arrinta xagga Baabili, xagga ciidamada soo la geeyey, wadada xagga faray ka go-an tahay, meeshii dadkii soo qabsay qaxootiga meeshaan la yidhahdo, maxaan ku dhahay, qoleji halkaas ka go-an tahay wadadu oo carooyin iyo wadada dhagaxyaan baa la dhigay. Marka xaggaasay joogaan ciidamada xuduudka xagga Oromiyana waa la geeyeyba, arrintaasana soo gaadhaysa hadda.
Si guud markaad u sawirto bal hadda xaaladda dhammaan deegaanka Soomaalida maxaad ku qiyaasi kartaa magaalooyinka Goday, Qabridahar, Dhagax Buur, Wardheer?
Dhibaatada horta waa saad soo sheegtay, meelo badan bay ka dhacday walaalow. Dadka shacabkii wixii dareenkooda ahaa bay muujiyeen, wixii ku jiray bay ku macnaha ficiraan ku muujiyeen, ay ku hadleen oo weli hadda socota. Shucuurta dadka shacabkii aad buu dareenkooda u kacsan yahay. Jawaabaha arrintaasi waa wixii qalbigooda ku jiray baan leenahay. Dadku dareenkooda dareen fiican bay muujiyeen. Waxaan leenahay dadku dareenkooda halkaa kaga sii hayaan. Dadka shacabka horta in dhibaato loo geysto dadka innaga inuu dhex nool maaha, laakiin guud ahaan waxaan in lahaansha la dareemo weeyaan, midnimo la dareemo weeyaan. Maxaan ku dhahay, dadkeen waa inay midooba meel kasta joogaanba, midnimo waa in la muujiyo, laiska difaaco sida qowmiyadaha kale Ethiopia ay u midaysan yihiin. Oromo waad aragtay mid bay tahay, innaga tanfaraaruqa ina kharibay, waa in tanfaraaruqa la iska ilaaliyo. Dadka waa in wax kastoo inay soo wajahaan in loo midoobaan leenahay.
Waxaa jira warar sheegaya in calanka ONLF meelo ka mid ah magaalada Jigjiga iyo weliba magaalooyinka kale laga taagay, arrintaas ma jirtaa?
Arrintaasi way jirtaa, meelaha laga taagay calanka ONLF meel kasta, gidaar kastay ku qoran tahay, gidaar balbaab kastay ku qoran tahay, laamiday ku qoran tahay ONLF. Waxaan ku dhahay waa la isugu faanayaa maanta, dadku taageeraan caadi ahayn bay u muujiyeen dadka ururkaas.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee guda iyo dibadba kaala socda?
Dadka reer Ogaadeyna waxaan ugu baaqayaa inay halganka ka qayb qaataan, meel fiican bay ujahaysteen, inay dareenkooda ay shucuurta dadka kaxsan in laga faa'iidaystaan oo taageero madaxa ururka la taageero, macnaha in si toosa loo garab istaago, in dadka loo wax kastoo ina soo wajaho oo halgankii lagu soo jiro in macnaha loo midoobo oo guusha laga soo dhaliyo. Waad maqlaysa inuu ninka yidhi waxaan ka ogolahay 5% Soomaalida wixii loo soo baabaayay intaas sano. Marka hadee dadku dareenkooda way muujiyeen, waxaan leenahay tala ahaan waxaan siinaynaa dadka in dareenka halkaa laga sii wado oo waxa dadku ku jira in la muujiyo, oo sida innaga sida Oromiya waxay ku faantaa iyaga orominamadooda, sidaas oo kale in inaguna waxaynu qabsano.
Waa tahay, bal hadda waraysigaasi intaasi haynoo joogo, waxaana inoo soo socda waraysi kale oo aanu idinka haynay magaalada Jigjiga iyo weliba khasaaraha dhimasho ee ka dhacay dagaal faraha lagaga gubtay oo galabta iyo weliba maqribnimadii caawa ka socda magaalada ee Magaalada Diridhabana waxaa saaka dib uga qarxay dagaal ay gacanta isula tageen ciidamada gumaysiga Itoobiya, maleeshiyaadka Oromada waxaa loogu yeedho federal booliiska iyo shacabka magaalada Diridhabe ee Soomaalida ah. Sidaa warka aanu ku helayno, ilaa iyo 16 Oromo ah iyo sidoo kale 7 dhalinyarada Soomaaliyeed ah ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, waxaana weli socda isku horimaadyada u dhexeeya labada bulsho, iyada oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya si toosa u garab taagan yihiin maleeshiyaadka qiirooga loo yaqaano. Warku waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba magaalada Diridhabe xaaladeedu ay cawaysnimadan caawa kacsan tahay, welina waxaa magaalada si xoog leh looga dareemayaa dhibaatadii galabta ka dhacday. Magaalada Diridhabe oo ay ku nool yihiin shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kalena waxaa dacal ka degan qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo haatan bilaabay dagaal ka dhana guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo waxaana magaalada Diridhabe haatan ay u muuqataa mid ay si weyn ugu loolamayaan labada bulsho ee Oromada iyo Soomaalida, iyada oo ciidamada gumaysiga Itoobiya qaybahooda kala duwan ay si toosa haatan u garab taagan yihiin maleeshiyaadka Oromada iyo shacabkooda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay isaga imaanayaan dhinacyada ka baxsan ee magaalada Diridhabe, gaar ahaan gobolka Shiniile, waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysaa xiisadda. Sidoo kale magaalada Baabili waxaa lagu dilay tiro shacab Soomaaliyeed ah, halkaasi oo ay weerareen maleeshiyaadka qiirooga loo yaqaano ee qoomiyadda Oromada, waxayna u muuqataa xaaladdu mid marba marka ka dambaysa afraha kasii baxaysa. Haddaba si aanu wax uga ogaano guud ahaan xaaladda magaalada Diridhabe iyo weliba jawiga cakiran ee ay ku sugan tahay, ayaa khadka taleefonka waxaanu ku tiigsanay mid ka mid ah muwaadiniinta ku sugan magaalada Diridhabe. Ugu horeyna bal waxaan weydiinay bal magaalada xaaladeeda iyo dagaalada ka socda sida ay yihiin.
Magaalada Dirdhaba shalay iyo maanta waxaa ka dhacay rabshado waaweyn. Marka rabshadahaasi waxaa is-abaabulahayo oo meesha arrin siyaasadeed oo kafal kafala isku haya dhalinyarada qeylooga loo yaqaano iyo dhalinyarada baarta loo yaqaano oo matala Soomaalida. Marka hawshaas shalay bilaabatay. Shalay inta la xaqiijiyey gabadh iyo saddex ilmood baa guri lagu gubay oo Soomaali ah. Baabuur baa guryaha bari waxaa la gubay iyo goobo ganacsi. Dad shacaba dhalinyarada iska hor timid, si xun baa la isku laayay. Dhimashaa jirtay, dhaawac baa jirtay, hantibaa iyo maal baa khasaaray. Marka arrinta shalay saasoo dhacday, maantana weerar kaloo celis ah baa dhacday oo laba jeer ah.
Yaa qaaday weerarka celiska ah ee maanta?
Dhalinyarada Soomaalida soo qaaday.
Waan gartay. Dhalinyarada Soomaalidu marka maxay ku hubaysan yihiin?
Waxba laguma hubaysno, waxaa la wataa burad iyo ulo iyo waxyaabahan dadka maaragtay loo yaqaano baangado yar. Nin kasta de wuxuu micnaha gacanta markaa ku haysto ee u suurta ah marka meesha dagaal ka dhacay waxa alaab ama alaabtaala lagu dagaalamaya.
Waan gartay. Maxaa kiciyey dagaalkan u dhexeeya bulshada Soomaalida iyo bulshooyinka kale Itoobiyaanka?
Dagaalkan hadda Dirdhaba ka bilaabmay wuxuu dabada ku hayaa hawshii ka dhacday ama fargelintii xoogga badneed ee ka dhacday magaalada Jiga loo geystay maamulka deegaanka iyo shacabka, kaas oo meelo fara badan deegaanka ka dhacay Daraad oo Goday, Qabidahar, Dhagax Buur, Wardheer, Sheekoosh, Awbare iyo meelo badan ka dhacay, kaasoo dabada ku haya. Marka dhalinyaradii reer Dirdhaba wey waxa marka hawshan iyana bilowday marka Soomaaliya Oromaa la isku laayay marka.
Marka dhalinyaradii Soomaalida ee reer Diridhaba oo ka cadhaysan faragelinta ciidamada militariga Itoobiya ee maamulkii Jigjiga ayaa rabshadahani ka dhasheen.
Haa, sidaas weye, saas bay hawshu marka taasi dabada ku haysaa.
Waan gartay. Maxaa soo geliyey marka qoomiyadda Oromada ah, maxaa gaar uga dhigay iyada hawshan?
Waxaa gaar uga dhigay magaalada Dirdhaba sideedaba waxaa wada degan Soomaalidii Oromada wada degan oo isku haysta oo qolo kasta in iyadu leedahay u aragta. Marka maadaama dee Soomaaliduna aada u degan tahay, Oromaduna aada u degan tahay, wararkii baxay ee ahaa maaragtay Noojigi iyo Qabdaar iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Wardhay dhulkii ka baxay ee ahaa in maamulkii lagu soo duulay oo uu wasaaruhu amarkaa bixiyey, yaa saas micnaha iyo Soomaalida Oromaduna maadaama hadda ka hor in fara badan isu soo noqdeen, saasay hawsha saasay u dhacday oo saas arrinta halkaas laga duulay. Waayo qowmiyadan kale way ku yar yihiin dad saa u daraari kara ama saas u hawlgeli kara ma lahan.
Waan gartay. Bal hadda sawir guud waxaad ka bixisaa magaalada Diridhabe oo ah magaalada labaad ugu weyn Etoobiya, ahna magaalada ugu weyn waddanka Ogaadeniya. Bal hadda galabta sawir guud naga sii.
Magaalada Dirdhaba waxay ku dhowdahay gobolka Shiniile ee loo yaqaano galbeedka Ogaaden, Soomaalida Ogaadenya. Marka dee dad fara badan oo Soomaali ah baa degan. Waa magaalo ganacsi weyn uu leeyahay, waa magaalo Dir Jijiga u dhow, gobolka Shiniile u dhow, Jabuuti u furan, ganacsiga Jabuutina u furan, oo Jabuuti iyo Dirdhaba xiriir fara badan. Marka dad fara badan Jabuutiyaan Jabuuti kana dad taga ayaa yimaada, dad badan Dirdhaba ka tagan Jabuuti, dad badan Jijiga Dirdhaba yimaadaan. Marka waa magaalo weyn oo dadka Soomaalida ah mustaqbalka dambe u leh muhiim. Marka waa magaalo aada loogu badan yahay oo dadka Soomaalida aada u degan yihiin weyaan.
Waan gartay. Dhibaatada yay u dhaxaysaa hadda ka taagan magaalada Diridhabe? Ma ciidamada militariga ee Etoobiya u dhaxaysaa mise waxay u dhaxaysaa dhalinyarada labada bulsho ee Oromada iyo Soomaalida?
Waxay u dhexeysaa militariga Etoobiya, federal booliska ciidanka loo yaqaano, iyo dhalinyarada Oromada Qeyrooga iyo dhalinyarada Soomaalida dhinaca.
Waan gartay. Dhalinyarada Soomaalidu ma leeyihiin marka awood ay iskaga caabiyaan ugu yaraan cududaha intaas dhan ee militarigii, booliskii iyo qiiroogii ama maleeshiyaadkii Oromada oo isku dhinaca?
Haa, waayo sababta ah maanta laba weerar baa dhacay. Labada weerar baa dadka Soomaalida ah baa gacan weyn geystay. Ilaa saacadan khasaaraha la hayo, shalay 8 goobood waxaa la gubay, 13, waxaan sheegay 11 goobood, 8 Oromaa loo gubay, saddexna Soomaalida iskale. Marka hadda ilaa saacadan inta dhimashada la og yahay 16 bay Oromadu sheeganaysaa, Soomaalida 7 iyo 6 meelahaas la sheegaya. Dhaawacu aad buu badan yahay. Marka dhalinyarada Soomaalida ah oo inta badan ka imanaysa gobolka Shiniile iyo caagan inta Dirdhaba ku dhadhow, magaalada qudhigeedana jaamacadda sida marka dad fara badan ardaa dhigta, dad fara badan baa usoo dalxiisay. Xilliga waxaa lagu jiraa dalxiiska, dad badi intay gobolada ka yimaadaan Dirdhaba iman jireen. Marka dhalinyaro fara badan oo aada u culus yaa joogta. Waa dhalinyaro hadda micnaha sida militarigu micnaha xoog u noqonayo weyaan.
Waa xaggee meesha ugu daran ee dhibaatadu ay ka dhacday ee labada dhinac ay isaga hor yimaadeen?
Meesha ugu faraha badan ee dhibaatada ka dhacday ee Soomaalida xoog kula wareegtay maanta 6 saac lagu gaaro waa Ashawa weyaan.
Waan gartay. Xaafadihii kale ee Soomaalidu ku badnayd ma gaadhay dhibaatadu?
May, xaafado Soomaaliya waxaa jira aan wax dhiba ka dhicin oo waxba aan ogeyn, laakiin dirmadka dhalinyarada meelaha u badan ay ka imanayaan oo xaggan garoonka u dhow.
Waan gartay. Waxaan ogsoonahay in bulshooyinka Soomaalida iyo Oromadu ay wada degan yihiin magaalada nawaaxigeeda oo hareeraha magaalada ay wada degan yihiin. Ma jirtaa wax dhibaato ah oo meelaha ka baxsan magaalada ku dhex martay labada bulsho?
May, meelaha weli meesha wixii dir magaalada gudaheeda ka baxsan oo wax hadda dhibaa ka dhacay ilaa saacadan lama hayo, laakiin dhalinyaradu waxay inta badan dadka ka kala imanayaan ninba meesha kasoo jeeday ee Soomaali deganta laga kala imanayaa, Oromada u badan meelaha degantaada ka imanaysaa, magaaladana la imanayaa.
Waan gartay. Oromada si gooniya waxaan u arkaynay muuqaalo iyo abaabullo fara badan oo socda oo ay ku hanjabayaan ilaa iyo Jigjiga in ay qabsanayaan. Bal hadda sawir guud waxaad naga siisaa dareenka qowmiyadda Oromadu, ma mid colaadeedba mise waa mid uun kacdoon kooban ku dhisan?
Niyahow, dadkan Oromada waa dadaan derisnahay, waa dadaan dhaqan iyo luuqad inta fara badan. Waxaa arkaysa dad Soomaaliya luuqada Oromada ku hadlaya, dad Soomaali fara badan Oromada luuqada Soomaaliya ku hadlaya. Wiil ay Soomaalidu Soomaali oo Oromada raabtu yihiin, wiil Soomaali oo wiil Oromada Soomaalida raabtu yihiin baad arkaysaa. Marka laakiin sideedaba wax guud baa jira. Dowladda Etoobiya waa federaal, maamul kileeda leedahay. Marka qoomiyadaha wixii deegaan ku salaysan kolley waxaa jira dhibaato fara badan oo xagga deegaanka iyo derisnimada keeni karta. Berigii hore dadka waxay isku leen jiray daaqsin iyo dhul baa la isku leen jiray, daaqsin baa la isku leen jiray. Hadda laakiin hawsha waxay noqotay xun. Marka waxaad moodaa inay xaaladdu xun tahay. Oromada waxaan u aragnay haddaan Soomaali nahay dad u arkay inay awood isbedeen oo intay kacdoon sameeyeen oo midnimo sameeyeen dowladdii Etoobiya ee soo dhisneyd ee 27 sano wayaanuhu soo haysteen afka ciidda u geliyey oo afgambiyey. Maantana federaalka dhan, maamulka dhan ee federaalka iyagaa haysta. Marka dhalinyarada Soomaalidu hadda inta badan waxay isweydiinayaan waxaa kamid ah, innagu waxaan nahay dhulka labada Etoobiya weyn, qoomiyada saddexaad baan soo galnaa, dad Soomaali baan nahay, federaalka waxaa kama nihi. Marka waa inaan inaguna sida dadka Oromada iyo Amxaarada oo federaalka awoodooda federaal ahaan jirtay inay intay kacaan ee dowladda federaalka afgembiyaan, iyagoo weliba dowladda haystay, inay haddana wax sii sheegtaan, waxbaa naga sii maqan, innagii aan federaal kamid ahayn in wax awooda gacanteena ku jirin.
Inaan aamusnaano oon haddana ay dib inoo qabsadaan wax dhici kara malaha. Marka hadda arrintu waa arrin siyaasadeysan, ilaa xal siyaasad laga gaarna wax looma eka.
Waan gartay. Cabsida iyo maaragtay dareenka shacabka caadiga ah ee ku sugan magaalooyinka Diridhabe iyo dhulka lamidka ah, Baabili oo kale, bal hadda ka waran.
Aad baa loo cabsanaya, dadka shacabka waa cabsanaya, waayo sababtoo ah militariga lasoo doorguranayaa, taliskii qaybta Harargee baa la amray, military fara badan iyo fara fara badan baa dhulkii la geeyey. Marka cabsi badan baa jirta. Saacaddaa la joogo dhalinyaradii Soomaaliyeed madaxdeedii deegaanka matalaysay hal qof oo la hayo oo hadlaya ma jirto. TVgii tacsiba ka muuqata oo calan unbaa iyo shamac hoos loo dhigay, calanka hoos iyo shamac baa wiiq la haya. Marka dadku aad u tacsiyeyseen, laakiin maxaa moodaa Soomaalidu inay diyaar u tahay hawshan, inay soo gasho dagaalka, ay gasho, ay wax soo ridato, saas ma moodaa.
Waan gartay. Dareenka guud iyo xaaladda guud ee guud ahaanba waddankii Ogaadeen yaa la dhihi jiray, maxaad ku qiyaasi kartaa markaad fiiriso Diridhabe, Jigjiga, Godey, Qabri Dahare, Wardheer, Dhagax Buur, meel walba xisadu way taagan tahay. Bal hadda si guud ahaanba shacabka reer Ogaadeen yaa qiimeyn markaad ku samaysa aad ku qiyaas kartaa xaaladooda iyo dareenkooda heerka shucuurtu gaarsiisan tahay?
Dadku aad bay aad u murugeysan yihiin marka la fiiriyo nidaamka dawliga ahee jiray Etoobiya ka jira. Waxba kuma lihin, waxba kumay laha. Wax maaragtay, tusaale ahaan dadku haddaad la sheekaysato, dee Etoobiya labadii sana u dambeysay kacdaan baa ka jiray, dad baa dhimanayey, dhaawacmayay, hanti iyo maal baa lumayey. Marka dadku inta badan waxay kuu soo qaadanayo sheekooyin badan ku dhihi Soomaalida Awaday lagu dilay, Balbalmeeta lagu xasuuqay, Mooyaale iyo dhulka nagee lagu laayay. Wax ka hadlay oo dowlad federaala ama dowlad deegaan ma jirto. Siiba dowladda federaalka waxay ka hadashay ma jirto. Laakiin 40 qof oo 2009kii tirsigan Etoobiya loo yaqaano Irijaga waxay dhahaan Oromadu ay leedahay Debre Zeyit, caasimada oo u jirta Addis Ababa 30 kilomitir ku qabanaysay, 40 qofaa lagu dilay. 40 qof lagu dilay bay Etoobiya la gariirtay. Marka annaga haddaan Soomaali ahaan nahay, Soomaali nahay, wax dowlad federaala oon aan na xiriir leenahay ama ma jirto. Dadku waxay u arkaan Etoobiya waxay ku dhihi dhulkan daaqsin baad ku timaadeen, haddaad Soomaali tihiin waana ka tegeysaan. Marka dadka Soomaalida ee maanta jooga dareenkooda aad buu kacsan yahay, iyaga oo shakiga qabay oo dareenkaa qabay. Waxaa soo baxay cod sheegay aan wasaaraha hadal uu Maraykanka mar uu joogo yiri shidaalka percentageka Soomaalidu 5 besa loo ogol yahay. Marka xaaladaas xaalad adag bay abuurtay, waana xaaladda maanta Dirdaba ilaa Wardheer ilaa Goday meelo fara badan dadka ay weli u istaageen u midoobeen isha lagu hayo weeye. Dad fara badan hadda u dhintay, hanti badan u luntay, saacadda lasoona khatartay sii socoto.
Waan gartay. Magaalada Diridhabe waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay amaba laga furay shir ay qaar ka mida bulshada Soomaalida oo dadku ay magacyo kala duwan u yaqaanaan ay ka furteen. Bal hadda shirkaasi ka waran, xaggee ku dambeeyey, dadkii wadayse maxaad xog aho ka haysaan?
Shirkaa dad qurbaha ka yimid oo inta badan siyaasadda deegaanka iyo siyaasadda Etoobiya midna la soconin baa waday. Marka hadda waxaan maqlahay iyagii baa maaragtay meel intay godoon bay galeen oo dhalinyaradii qayb kamid ah gacmaha ku biirtay, oo marka ayagaa weli godoon ku jira. Marka dadkaa dad qurbo ka yimid deegaanka siyaasadiisa kan Etoobiya midna lama soconin. Marka dee Soomaalidu taas arrintaasi aad umaysan sii danaynaynin, wax saa u danaynaya ma laha. Shalay shaksiyaal la wareystana waxay dhaheen waxa meesha mudaharaaday dadka boobay waa wax gruub heegaba dhahay iyo marka military inay rabaan inay ku saxsanaayeen. Marka wax saas oo xiiso oo lasii siinaya taa ma jirtaan.
Waan gartay. Magaalada Diridhabe jawigeeda waa see hadda? Ma kala hoyatay, ma la kala galay, mise weli shucuurtii way kacsan tahay?
May, magaalada Dirdhabe waa bandow, wadooyinka waaweyn dhan way haawanayaan, goobaha ganacsiga way xidhan yihiin. Qolo kaste xaafadeedii bay isku abaabuleysaa, dhalinyarada xaafadaha ay ku kala jiraan. Markuu layrku habeenku soo galana waa un isku iman. Haddana ciidankii federaalka ee militarina wadooyinka taagan, marka waa bandow magaaladu.
Waan gartay. Maxaad oogu baaqaysaa marka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba, adiga oo ka shidaal qaadanaya xaaladda qallafsan ee socota iyo dhibaatada guud ahaanba deegaankii saamaysay?
Waxaan anigu hadda kolley baaq fara badan baa jira. Anugu shaksi baan iska ahay magaalada un jooga, dad wada.
wax abaabulahaya, kicinaya dadka, meel kasta dhawaaqaya, baraha bulshada, warbaahinta kala hadlaya. Marka anuu hallan baan leeyahay, waxaan leeyahay oo keliya uun nin kastoo Etoobiya oo yimaado oo ra-iisul wasaare ama soo noqda wuxuu yahaa dhulka Soomaalida ogaadan yihiin guryaha, taana waxa u wacan kala daadsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Marka 27 sano halgan ugu soo jiray, 27 halgan ugu soo jiray, in maanta ay 2 sano ummad kacday ay wadi ku hunguriyeyso, marka waa iska undulinimo ummadda Soomaaliyeed saaran. Marka waxaan leeyahay hal midoobo, innagoo dhib aan samaynaynin oo dad walaalehna aan dhibaynin, intaan midoowno oo la israaco oo la kaco, hal aan laga soo jeedsado. De waxa maanta ugu dhow ee maaragtay wax nidaamsan ee sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo xoogna leh, dhaqaale leh, siyaasadna leh, oon ururka maaragtay gobonimo doonka ONLF. Marka dee wixii ummadda mideynka oo dhan in ummadda mideeyaan baan leeyahay, oo hala midoobo baan leeyahay. Haddii la midoobo, dad lidaa ku qabsanaya oo ku maamulaya oo ku xukumi, weligana usha madaxa kaa sarraani.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaad kala socotaa bal xaaladda Jigjiga? Intii maqribnimadan ka horreysay dagaal adag baa ka dhacay, dan baa ku dhintay, militarigii baa la wareegay baa laleeyahay. Maxaad kala socotaa xaaladeeda?
Jigjiga miskii hore maanta way deganeyd. Marka saacadahan dambe waxaa la sheegaya inuu dagaal oo qarxay meesha kumaandeega loo yaqaano, oo qolyo xabashi oo qolyihii ahaayeen beri dhaweyd kaniisadii la gubay iyo dadkii meelaha la hantidoodii labada mudalaadka dhib u geystay halkaas baa lagu hayay. Marka halkiiba iyo dagaal ka dhacay baa la yidhi. Marka 5 qof oo Soomaaliya dhimatay baa saacadna hadda la sheegayaa, dhaawac wuu jiraa, khasaare maalna wuu jiraa. Marka qolyihii qumaandaha ku xareysnaa ee shacabkaana waa la fasaxay, qabalayaasha ka dambeeya qumaandaha loo fasaxay. Marka dee iyaguna waxay roobayaan baa leeyahay. Marka warkaas hadda naga soo gaaray dir Jigjiga.
Bal hadda waraysigaasina intaa haynoo jooga ee magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed waxaa 11-kii ama 5-tii galabnimo ee galabta weerar ku qaaday ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee waddanka Ogaadeenya iyo dhinaca magaalada Baabili. Muwaadin ku sugan magaalada Jigjiga oo khadka aanu ku wareysanay ayaa waxa uu sheegay in kumanaan ciidana oo ku gaashaaman gaadiidka kala duwan ee dagaalka, dushana ay kala socdaan diyaaradaha loo yaqaano helicoptersku, in ay gebi ahaanba magaalada halbowlayaasheeda la wareegeen. Waxaana lagu amray maleeshiyaadkii Liyu Booliska loo yaqaanay si degdega inay magaalada uga baxaan, taasi oo keentay in ay magaalada isaga carraabaan. Shacab qiiraysan ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya ay kala hortageen dhagaxaan, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya oo u adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ay bartamaha magaalada Jigjiga ku dileen 9 ka mid ah dhalinyaradii cadhaysneyd ee dhagaxa kala hortagtay. Ilaa iyo fiidnimadan caawa ah xaaladda magaalada Jigjiga ah ayaan deganayn, sidoo kalena kumanaan shacabka Itoobiyaanka ah ee magaaladaasi ku noolaa ayaa waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan boob iyo weliba bililiqaysi xoog leh oo ay ku samaynayaan xaafadaha Soomaalida iyo sidoo kale dukaamadii ay Soomaalidu lahayd. Xaaladda magaalada oo qasan awgeed si qumana waa ay noogu suurageli weyday in muwaadinkaasi uu noo faahfaahiyo, balse isaga oo ku dhex jira goobtii ay rabshadu ka dhacaysay ayaa waraysi aanu la yeelanay waxa uu ku bilaabay.
Magaalada Jigjiga waxaa ciidamadii militariga baa yimid hadda, ciidamadii Liyu Booliska way ka saareen calankii meeshii sayidka sugnaa ee kilalku lahaa way ka dejiyeen, koodii bay sudheen. Dhalinyaro arrintaa ka qiirootay oo ka dagaalantay beerkay laba mil kaga dhufteen, afar nin baa ilaa afar qof baa hadda meyda oo meesha ay xabaddu ku dhacday. Maxaan ku dhahayay dadkii kooxa kooxay u taagan yihiin, dadkii qoomiyadaha kale Ethiopia kasoo jeeday ee maxaan ku dhahayay guryahoodii ku gabanayay ooday kasoo qaadeen, guryihii bay bilaqaysanayaan Soomaalida qufullaa. Maxaan ku dhahayay arrimahaas oo dhan baa meesha ka socda.
Waan gartay, ciidanku xagee ka yimaadeen?
Ciidanku xaggan Ogaadeen iyo ka yimaadeen, waa ciidanka xagga jiray, xaggan Ogaadeen iyo xaggaas Dhagax Buur iyo Qorb xaggaas ka yimaadeen ma filaya.
Waan gartay, marka magaadiid gaashaaman bay wataan mise waa ciidan infantry?
Maya, afantarina way wataan, wacladii iyo qabaaladiina way magaalada way ku dhex marayaan. Magaalada inteeda halbowladda halbowlaheeda bartamaha magaalada haystaan.
Waan gartay. Marka meel hadda ay qabsadeen oo muhiim ama sheegi kartaa sida xaruntii madaxtooyada, tii baarlamaanka iyo meelihii kale?
Horta wadada way kala go'anta, way gooyeen, magaalada way kala go'an tahay. Annagu dhinac baan joognaa, xagga magaalada dhinaca hoosaan joognaa, xaggaas ku godoon Soomaalidii, dadku in waliba meel bay ku godoonsan.
Waan gartay.
Marka caqabadaha taagan waxaa kamid a dadkii xaggan hoose maanta xagga kore deganaa suuqa yimid maanta inay xaggoodii kore u tallaabi karin, wadadii iyaga meel kasta gooyey, dadkii way kala celinayaan, dadkoodiina kuwoodiina way garab taagan yihiin oo taageeraha buuxday siinayaan.
Waan gartay. Ka waran ciidankii Liyu Booliska, maxaa tidhi magaalada waa laga saaray?
Kuwaas amar baa la siiyey, way baxeen uun.
Si caadi ay u baxeen?
Ha, baxan baa lagu yidhi.
Haye.
Wixii meesha taagan waa shacabkii oo la kala googooyey, inba meel iskuisyada laamida minba meel lagu hortaga xabadda anqawada lagu hayo.
Waan gartay. Madaxweynihii isaga xaggee ku sugan yahay? Meel aad kaga warhaysan ma jirtaa?
Meeyahay madaxweynuhu meel alla meeluu ku sugan yahay xaalkiisa sababtan waxay ku dhacaysaa annagu maanaan fahmin. Dadka shucuubtiisu aad bay u kacsan tahay, dadka shacabka aad dareenkoodu aad buu u kacsan yahay, arrintan aad bay ugu xun yihiin. Dadkoodii baa la laynaya, xabad beerka lagaga dhufanaya, maxaan ku dhahay, dadkoodii waxaa loo hoosaasinaya nimankii kale xabashida ahaa Itoobiyada faraa loo hoosaasinaya, guryaha bililiqaysanaysa, guryihii ufulaa baa la jebinaya, dadkii suuqa usoo dhaadhacay baan xaafadahoogii tegi karin, dumarkii iyo ciyaalkii baa xaafadaha ku godoonsan oo loo daadanaya. Dhibaatadaas oo dhan baa meesha ka jirta.
Waan gartay. Markaas magaaladii hadda xaaladeeda wax laga sheegi karo?
Hadda waa la yaacayaa, dadki waa la soo eryanayaa, dhagax tuur baa socda, afarta beeri gartay qayleen soo maqashin.
Waan maqlaa. Wad xaggee loo yaacayaa?
Dadka dee militariga waa eryanaya.
Waan gartay. Oo rasaasna way ridayaan?
Rasaas way ridayaan, dadkuna qoolal iga dhigan, dee dadku waa dhalinyarada magaalada buroodhiyo waxay wataan un iyo qoolal.
Waan gartay. Wax ciidan ah oo kale oo Liyu Boolisa oo magaalada gebi ahaanba ku hadhay ma jiro?
Wax Liyu boolis oo magaalada jooga iyo wax ciidan oo noo muuqdaa midna ma jirto, waxa kale booliskii kale caadiga ma aragno.
Waan gartay. Bal hadda dadka kaa agdhow suuragal ma tahay inaad iigu dhiibto si aan iyagana dareenkooda u ogaano?
May, taas ma ima hirgelayso.
Barnaamijyadii kala duwanaa ee LSTV cawaysnimadan caawa ah uu idinku talagalay intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, khiyaarta hawada nagala socotay, fi amaan illah.